Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa inaan wax u sheego, uma jawaabayo, laakiin waxbaan u sheegay nin la idhaahdo Cali baa la idhahdaa baa Mareexaan oo Habar Jeclo oo xalay aan ka dhegaysanayay meelaha uu ka hadlayay. Wuxuu leeyahay ninkaasi Laascaano wixii ka dhacay iyo Gaaso wixii ka dhacay iskuma dhowa. Inna la idhaahdo wixii Gaaso ka dhacay baa ka dhacay la idhaahdana waa dembi, oo dembi baa lanaga galo, xumaan baan u aragnaa oo Xasan Sheekh iyo Fiqi baan u haysanaa. Waa arrin aan u haysanno dowladda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh iyo Fiqi, ayuu leeyahay ninkaas. Bal Soomaaliya, caqligiina bal idinku noo garqaada. Dadkii Laascaano wixii ku dhacay waad ogeydeen. Dad shiciba oo defenseless ah oo wax alla wax difaacayaa jirin ayaa lagu soo duulay, iyadoo loogu soo duulayo ethnically, reer ahaan, qabiil ahaan loo duqaynayo, dadkaana lagu dilayo Soomaalinimo, qaran Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed iyo Soomaali baa nahay darteed lagu duqaynayo oo lagu laynayo dadka. Wax loola hadhay ma jirto. Hooyo toddoba ciyaala haysataa la dilay, waad ogeydeen. Kuwa dhakhtarka yaalla ayaa dhakhtarkii lagu duqeeyey, ceelashii biyaha waa laga gubay, electrigiina waa laga gubay, dhakhtarkiina meelihii lagu tukan lagu cibaadeysanayna waa la baabi'iyey, waxbarashadiina waa laga dumiyey, wax walba way ka dumiyeen. Haddii ay diyaarada haystaanna way la dhici lahaayeen, laakiin waxa ugu weynay haysteen waxay BM iyo artillery iyo taangi, intana way ku dhifteen. 8 bilood bayna garaacayeen. Gaasa mayna ka darnayn wixii Gaasa ka dhacay? Wixii ka dhacay Laascaanood baa ka daran. Dad aan wax difaacayaa jirin baa dagaal ku soo qaadeen oo ethnically weliba qabiil ahaan, qabiil ahaan baad u duqaynayseen, Soomaalinimo darteed baad u duqaynayseen ood u leyseen dadkaas. Wixii aad geysateenna wax ka daran bay ahayd. Ninka la yidhaahdo Fiqi waa nin Soomaaliyeed, waa wasiirka arrimaha gudaha Soomaali. Wixii ka dhaca gudaheeda isaga ayaa mas-uul ka ah, waa kow. Marka labaad, waa nin Hawiye ah oo dadkan meesha lagu dilaayo qaybu ka ahaa. Ta saddexaad, waa Habargidir oo dadkan Adha Caddeeyo degan amba Laascaano degan buu qayb ka mid ahaa. Intaasoo dhan ba ula habsaamay. Anu waxaan ku leeyahay, markaad duqaynayseen inuu declare gareeya ahayd meeshan inay tahay meel Soomaaliyeed, dadka la leenaya calanka Soomaaliyeed lagu leenayo, hub iyo saanadna ay ku soo caawiyaan bay ahayd. Ula habsaamay. Xasan Sheekh sidoo kale ula habsaamay. Dadkani waxay ku dhimanayeen ee lagu dilayay magaca Soomaaliyeed bahayd, Soomaalinimo, calan Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed oo jecel yihiin ayaa lagu dilaayay. 8 bilood baad dul joogteed oo garaacaysan, ethnically baadad u dilayseen oo ula dagaalamayseen. Wax kasta ood haysateenna waad ku tuurteen. Diyaarada haddaad haysataanna umaad tudheena, waad ku dili lahaydeen ee waydaan haysan, laakiin wixii ugu weynaayaad haysateen waad la dhacdeen. 8 bilood baanad garaacayseen. Miyayna ka darnayn markaa? Maayna genocide halkaasi ka dhicin oyna ka darnayn Gaasa waxa ka dhacay? Abukarbaalla wuxuu sheegaya waa sax. Xasan Sheekhna inkastuu la soo absaamay waa sax inuu aqoonsi siiyo Fiqina, inuu aqoonsi siiyo uu weliba difaacana waa sax, waayo waa dad Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed lagu dilayo. Isagaana Soomaali ka mas-uula, Lawyacadda laga bilaabo ilaa xuduudda Kenya isaga ayaa ka mas-uula arrimaha gudaha. Marka ma idinkaa qaldana mise waxaa qaldan dowladda Soomaaliya? Ma ninka ethnically u doontay ee qabiil ahaan u doontay ee ummad Soomaaliyeed oo meel degan weliba bil Ramadaan habeen dhaar garaacay, uu madaxweynahaaguna lahaa annagu weligay waan dili jirnay Daarado, waan dhirbaaxi jirno, awowga waan dhirbaaxi jirno, maantana waan dhirbaaxaynaa lahaa, ma tiibaad weliba leedahay waa lanaga gardarnaa? Cid kaa gardarnayd ma jirto. Dadkani xaq bayna ku dagaalamayeen. Ilaahay baana junuud u soo diray, junuud aan la arkayn oo invisible ayaa Ilaahay u soo diray. Tii baana idin eriday oo idinka saartay meesha, kuna soo noqon maysaan. Weliba qaarkiin baa sii sheegta dhulka dadkaasi leeyihiin, mar kasta sheegta, laakiin sheegasha waxba ma tarto, lahaansho weeyaan. Waa itaaldarro un nin meeluu lahayn sheeganaya haddaad aragto, waa itaaldarro. Dembina meesha waad ka gasheen. Genocide baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay, bili aadannimo ayaa ka dhacay. Tiina in laidinkula xisaabtamo way fiican tahay oo berri ka maalin, sooner or later, laydinkula xisaabtamo. Abukar Baalle hawshaa wuu ku jiraa, aad buuna ugu mahadsan yahay. Annagu waa ku taageeraynaa. Waxaas gardarray ahayd, gardarro ayay ahayd waxaad ku hadashanay, garma. Dadka dagaalamaya.
Meeshan dagaalu ka dhacayana adiga waxaa laga sheegay inaad Habar Jeclo tahay, waa degaankaagi. Dadka Gabiley ka yimid iyo Saylac iyo ka yimid Boorame iyo 300, 400 oo kilomitir ka yimid, beritole way noqonayaan. Laakiin dhibaatada meesha ka dhacaysa adiga laga tagaya. Caqli iyo garaad iyo garasho iyo aqoon aad cilmi aad ku garato beritole waxa dhacaya ma lihid, laakiin caadifada kaa badatay. Adiga wixii dhacaya ma garanaysa, caadifada iyo qabyaalada ayaa ku haysata oo waxaad leedahay reerkan Dhulbaanta amba Daarood waa inaad ka xoog badata. Daaroodna dad ka xoog badan karta maa, waa dad kaa awood badan, kaa ciidan badan, kaa dhaqaalo badan, kaa wax walba kaa badan oonad xoog ku samayni karin. Marka colaadiisu Daarood aad colaad gashanayso, wax alla waxaad ka faa'iidayso oonan ahayn dhibaato ma jirto. Adigu waa meesha lagu dagaalamaya, waa meeshaadi. Waxa qaxayna waa dadkaagii, waxa qaxootiyoomayna waa dadkaagii. Ma ahayn ninkii maanta halkan intuu soo fadhiistay waa la naga gardarna. Ma Daarood baa kugu soo duulay? Ma Dhulbaanta kugu soo duulay? Adigaa ku duulay, adiga Soomaa ka duulaya. Aggressionku yo who's the aggression? Adiga ahayd waxay ku soo duulay ummad meel iska degan, adaa ku soo duulay. Aggressionku adigu ahaa ninka aggressionkii waa adiga, iyagu victims bay ahaayeen. Waanad bixinaysaa, you will pay the price, taa waad bixinaysaa. Marka ummadda ka xisho, Ilaahayna ka xisho. Waxaad sheegaysa waa been, waa caadifad, waa qabyaalad waxaad halkan la soo fadhiisatay. Waxaa kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo reerkaanuu ka dhashay oo aad iyo aad uga cadhooday professorkii kelmadu yidhi. Professor Samatar wuxuu yidhi haddaan anagu Samaroon isku biirno, Ciisena uu nagu daba tukanaya. Hadalkaasi qalad bay ahayd, waa meelka dhac. Professorku bikulli taqdiir wa ixtiraam, reer dhan baa nagu daba tukanaya, waa meelka dhac. Laakiin waa inaad ogaataan professorku danaha Samaroon ma wado. Wuxuu yidhi Somaliland baa ICU gashay. ICU na waa qofku markuu sakaraado oo xaarka iyo kaadida ceshari kari waayo ee uu dhimashaduna u hadho, sakaraad af Soomaaliga lagu dhaha, sakaraat almowtkii bay ku jirtaa. Halkii baan daweynayaa buu leeyahay. Afka dadkiisana kuma u hadlaayo, yani doonitaanka Samaroonna ninkaas kuma uusan hadlayn ee doonitaan isagu leeyahay, wuxuu isagu leeyahay buu watay. Markanuu leeyahay Ciise ayaa igu daba tukanaya haddaan inagu israacno, iyaguna waa nagu daba tukanayaan, waxaas wax jira ma ahayn. Haddiiba ay yidhaahdo waxaana hogaaminaya Awdal State oo ummadda Soomaaliyeed amba Samaroon fidhaa bay ka joogaan maamulkan meesha, in la daba joogsado waaba xaqba. Waa qof dagaalamaya oo xaqiisii doonaya. Hadduu Ciise daba joogsado amba ku daba tukado, dhibaata ma jirto. Waa dad family Ciisiya Samaroon, waa dad isdhalay, ehel iyo qaraabo ah oo isku degaana. Haddii la daba joogsado isagoo wax doonayo, wixii ka maqanaa uu doonaya, aad daba joogsataan, dee ceeb ah. Laakiin ma doonayo isagu. Ninka wax doonaya isaga maaha, Awdal State maaha. Haddaad Awdal State isgarab taagtaan way fiican tahay, oo de nin dulman oo xaqiisii doonaya aad isgarab taagteen. Laakiin isagu ma doonayntaa. Wuxuu lahaa waxaan badbaadinayaa Somaliland, ayaan badbaadinayaa, ICU ku jirta ayaan u gurmanayaa buu lahaa. Marka isagu wax alla wuxuu ku socday, wuxuu damacsanaa ma garan karayno. Laakiin annagu waxaan sheegayaa inaanan wax alla wax Ciise ah oo ku daba tukanaya ina Professor Samatar inayna jirin. Hadalka inuu iska yidhi. Waxaanse aada ugu faraxsanahay in Ciiso aad tidhaahdeen shir baan qabsanaynaa, waan tashanaynaa, waxbaan noqonaynaa, meel baan istaagaynaa. Taasaan ku faraxsanahay inaad wax noqotaan ood meel istaagtaan oo maamulka ka hoos baxdaan oo maamul samaysataan amba Awdal State ku heshiisaan ood ku biirtaan ood wax isku darsataan. Laba family oo reeroo isku dhegan baa tiin, aad wax ku heshiisaan ood meel istaagtaan, waan fiicnaan lahayd. Waa idinku taageeraya, anugu aad iyo aad baan idinku taageeraya. Laakiin Samatar inaad yidhaahdo waan daba joogsan, way nagu daba tukanayaan Ciise haddaan inagu heshiino, taasaa meelka dhac. Aad iyo aad baan uga xumahay. Xaal anaaba nafteeda xaal ka siinaya, Samaroon iyo Ciiseba aniga xaal ka siinaya, waayo Samatar kuma hadlayn afka Samaroon, afka Samaroon kuma hadlayne. Awood buu ka raadinaya inuu idhaahdo Ciise uu nagu daba tukanaya haddaan inagu heshiino. Haddaad wax wanaagsan ku heshiiso, in lagu daba tukaado dhibaato male, laakiin wax wanaagsama maad wadin adigu. ICU way ku jirtaa waan gaabinaya amba waan daweynaya. De haddii ICU ay ku jirto sakaraad tahay, Allah ku adkeeyaan leenahay anagu ee inaad daweysaba anagu diyaar uma nihin. Nin walbana xaqiisii iyo xuquuqdiisii iyo danihiisa inuu qabsado oo wax noqdo 32 sano kadib, taasaan anagu diyaar u nahay. Wixii ka qayb galayana, wixii doonayana waan garab joogsanayna haddaan Ciisan nahay. Laakiin wax badbaadinaya oo dadka lugoynaya oo busto saaraya ummadda kacday busto saaraya ma garab joogsanayno, mana ku daba tukanayno.
Aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kastood dunida joogtaanba.